Baabka afraad waa aliimaan wa xaqiiqatuhu, waa iimaanka iyo xaqiiqadiisa. Aliimaan, iimaanku ma ziyaadaa, ma nusqaamaa, muxuu ku ziyaadaa, muxuu ku nusqaamaa, istinaa ma galaa iimaanka, tacriifu aliimaan, masaa-isha noocaasa, ma alfarqu bayna aliimaani waalislaam, masaa-isha noocaasaa lagu daraaseeyaa. Waxaa inagu khilaafsan niman loo yaqaano alwacdiyatu waalwaciidiya. Alwacdiya bimacnaa waa dadka ku lumay adilada yabooha Ilahi subxana wa tacaala uu kaga warramay cidda waxaa samaysa abaalmarin bay leedahay, jannay leedahay. Adiladaasay qabsadeen inay ku dhegeen oo ku lumeen. Waana saddex qolo. Waa murji'at alfuqahaa, ama murji'a la isku dhahda guud ahaan, laakiin waa murji'at alfuqahaa, murji'at alkaraamiya iyo murji'at aljahmiya. Ashaaciradu waxay la socdaan murji'at aljahmiya. Waxaan doonayaa inaan ishaaro keliya. Amaa qismiga labaad ee nagu khilaafsan waa alwaciidiya. Iyagu waxay ku lumeen adilada goodiga, qofka waxaa sameeya sibaabu lmuslim fusuuqun waqitaaluhu kufrun, adilada noocaasay ku lumeen iyaguna. Iyaguna waa laba qolo. Waa almuctasila. Muctasiladu waa markii yacni saddexaad ama afraad ay nagu soo noqoto, abwaabtii hore dhan way ku jirtay. Waxa weeye markaa waciidiyadu waa almuctasilatu waalkhawaarij. Waxaana la awalu khilaafin waqaca bayna almuslimiin wuxuu ahaa aliimaanu wa xaqiiqatuhu. Khilaafkii ugu horreeyey ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam ka dhexdhaca wuxuu ka dhashay masaa-isha iimaanka. Waxaana ugu horreysay khawaarij, waana awal firqa daharat bayna adhuri waxa weeyaan almuslimiin. Ayib, marka baabka koobaad aliimaanu billaah, baabka labaad annubuwaat, baabka saddexaad alqadar, baabka afraad aliimaan wa xaqiiqatuhu, cidday nagu khilaafsanna waynu sheegnay. Baabka shanaad waa baab ulmacaad, ama waxa weeyaan yowm alaakhir. Yacni baab ulmacaad waa wax kastoo xidhiidh la leh, yani waa qiyaamihii, wax kastoo xidhiidh la leh bacda almowt, qofku marka uu dhinto wax kastoo xidhiidh la leh, qabrigii, xashrigii, waxa weeyaan xisaabtii, siraadkii oo la mariyey, jannadii iyo naartii, alqisaasu bayna almuslimiin, yacni cadaabulqabrigu ma dhacaa, ma jidhkaa la cadaaba oo qura, mise nafta, mise waxa weeye wada socdaan, qofka nafta ma lagu soo celiya markuu qabriga uu galo. Waxyaabahaasoo dhan qiyaamo wax xaqiiqoo dhacaya ma yihiin? Waxaas oo dhan waxaa lagaga waramaa baabulmacaad, waa alqiyaama. Marka aljannatu waalqabru wannaaru wahaluma jar, masaa-ishaas sheegay oo dhan baabkaasaa laga baabulmacaad baa lagaga waramaa. Baabulmacaad yaa nagu khilaafay? Waxay nagu khilaafay almuctasilatu wa bacdu aljahmiyati waalfalaasifa. Muctasilo ay kugu khilaaftay iyo qaar ka mida jahmiyada iyo falaasifada, oo iyagu dee aslanba way beeninayaan, waxay ku leeyihiin waxan waaba khiyaali, waxba kama jiraanba.